Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ah mas-uulka inta badan shacabka Somaliland la wadaaga xogta maalinlaha ee xanuunka dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19, ayaa waxa uu maanta oo Khamiisa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay xogtii ugu dambeysay ee xanuunka coronavirus ee Somaliland.
Waxaynu weli ku naaloonaynaa in aanu xanuunkaasi fiditaan aanu lahayn, baadhitaankii uu socdo. Nambarada la caddeeyey waa intii hore, waa lixdii case ilaa iyo intii aanu hawsha bilownay oo dhan. Lixdii case hal qof oo ka mid ihi wuu bogsaday, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubinayay bogsigu uu noo maqan yahoon filayno wiigan gudihiisa haddii alla yidhaa. Inta kalena waa dad caafimaad qaba oo aanu la soconno xaaladooda, oo qof xanuunsanaya iyo qof calaamada ay ku soo baxeen midna ma jiro. Dadkaanu shaybaadhka ka qaadnay waali waa intii hore, iyadoo sidaan horeba idinku sheegay aanu doonayno shaybaadh ballaadhan inaannu bilowno wiigga soo socda oo aanu lixda gobolba ka qaadno dad, deedna aynu hubinno sida ay wuxu jiraan, iyada oo ay dadkaynu ka qaadi doonna ay noqdaan dadka xumadda leh ama qufaca leh ayaan ka qaadi doonaa shaybaadh ballaadhan.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo telefishinka Badda Cas wax ka weydiiyey bal habka iyo hanaanka ay u ilaaliyaan xogta qofka laga helo xanuunka safmarka ee corona, waxaanu sheegay inaanay jirin haba yaraatee xog ay bixiyaan oo ku aadan shakhsiyaadka xanuunkaasi laga helo, marka laga yimaado inay si guud u sheegaan tirada xanuunka laga helay iyo sidoo kale goobta uu ku sugan yahay.
Shaqaalaha caafimaadku ma helaan xogta, qof kastaa ma helo xogta. Marka qofka laga qaado shaybaadhka, waxa weeyaan waxaanu shaacinaa keliya inta qofka kusoo biirtay. Weli idinmaanaan tusin magac hebel iyo magac hebel iyo magac hebel. Dee qofkuna waa uu caban karaa, laakiin waxa weeyaan confidentiality-gu maaha xanuunkan oo keliya. Qofka caadi kuugu yimaadee dhakhtarnimo kuugu yimaadaa wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad xogtiisa xafido.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu shacabka Somaliland u diray fariimo wacyigelineed oo ku aadan siyaabaha la ysaga ilaalin karo cudurka coronavirus.
Bulshadu waa inay qaadataa inay social distance ka sameeyaan ama ay kala fogaadaan. Bulshadu waa inay qaadataa inay kala fogaadaan. Waxaynu gelaynaa bishii Rabadaan. Bishaa Rabadaan inta badan maalintii dadku waa ay seexdaan oo way samxaddu way yaraataa. Meelo badanoo ama wax laga cunaya ama wax laga iibsanayana dadku wuu ka yaraanayaa, laakiin habeenkii ayaa lasoo baxaa. Weli waxa aan dadka ku waaninaynaa oo aan ku celcelinaynaa qofkii aan shaqo weyn u soo baxayn inuu gurigiisa joogo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.